Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaada waan wax ka siin doonaa runtiiyo. Walle caawo gurigayga cimaamad kumaanu harin, cimaamad gurigayga kuma harinoo ninkii weyd ahaaba cimaamaddina iga qaatay. Martin Braithwaite ayaa cimaamad iga qaatay habeenka runtiio. Waaryahay, ninku good qarsanaa buu ahay. Alla Messi, dadka dhan waad qarisay, maxaa kugu dhacay? Baarsha rajo weyn baa taalla. Waxaan soo qaadan doonaa cidihii City oo maradu ka dhacday. Araanooye albaabkii xiraayo, mucaaradsan waxay leeyihiin saan leen rabnaaye, annaga saan leen rabnaa. Walla cidii maradaa ka dhacday ashma ahayn kuwa kaa. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta isku dir karaan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ciyaarihii soo dhamaaday baanu markaan qac ka siinaynayo. City maradaa ka dhacday runtii iyo nimanka shaqa ma rabaan, niman shaqa diyaar waan ma ahan. Yaa halka Baarsha ay iyagu ay raaxaysteen habeenku runtii oo yaa bal horta City aan usoo laabane. Martin cimamadiisa iska tuurno, ma cimamadiisa la haysan karaya? Waa habeenkaan ku magoloobi lahaa Martino. Waxaana waalay cayaartooga Martin Right yaa Weyd baana waalayo Martin Wait, wallahi waan ku khaldanaa maalmood markaan dhahay Braithwaite, Braithwaite leebayo, Wait Wait le waan lahaa, laakiin no. Waaryahay, dadka dhan ninkaana qari markaan idin dhihi jiri waa ka cunugaas mucjisadiisa dadka dhan ba qariyey micnaha. Waaryahe, ninka kan baa dadkii dhan ba qariyey, ninkaas gaaban baa xirfad. War ebelkaas ebel shaydaan gaaban buu ahaa, shaydaankaas baa ebel ninku la mid ah jiray. Marka ma jirin ninkaas dadka dhan qariyey. War dadku fiican bay ahaayeen ba. Waaryahe, nolol baan soo arkay caawa Barcelona. Waxaan soo arkay waxay nolol taallaba weli arkaya, rajo ayaa weli Barsha taalla. Barsha habeenku way raaxsatay, 4 gool ilo way ku adkaatay runtii oo Martin Braithwaite ayaa laba gool dhaliyey, goolna caawiyey. BK baa goolku ciyaartu bilaabay runtii yaa, iyadoo Roberto mid kale ciyaartu dhaliyey. Inkastoo Barcelona ee goola laga soo celiyey markay iyagu ciyaartu marsiinayeen, saddex gool ayaa laba laga dhaliyay. Micnaha maxay ku dhacday mataqaanaa? Kumana lahaa ciyaartu u fiican oo iswaala micnaha. Sanad dhow markay liigu qaadi lahaayeen, xataa ilmo yar ay garan kaba badinayeen, xataa ciyaar u saxan uu bedel ku waashtay micnaha. Caawa bedel kuwale BK Busquets soo bax, haye De Jong soo bax, luu galay ciyaar galay, xataa Eric Garcia difaac u ciyaaraya, xataa inuu bixiyo keenay. Yaa war ninka markaas iswaala, laakiin yaa ninkay reer Baarsho ku kaftaba inuu yahay goodkoodu. Yaa waa siday Lingard u yiraahdaan reer Manchester ayagu Lingardina u yiraahdaan runtii oo yacni mataqaanay ugu cimaamadaan bay reer Braithwaite. Yacni mataqaan ninka inay waalaan bay rabaan. Waxay ku leeyihiin goodkeena Braithwaite bay ku leeyihiin. Hore anuguna hay waalina, ninkaasna ha waalina, yaa inaad ninkaas tuurtaan baad rabtaane. Calaa xaal dadku Barcelona goodkooda Braithwaite calaa xaal habeen buu ahaa goodka markii dambe yimaaday good Braithwaite oo markii dambe gool ka caawiyo, afar ciyaartu ka dhigay, ciyaartu waa la dilay. Marka Barsha habeen ay naga yaabsatay bay ahayd runtii. Isha lagu wadaayay ciyaarta inuu gambar baan caaw u dhigatay, xaalkoodan ciduu fiirinayay, laakiin nacam madaxa u soo ruxay Barcelona. Yaa nacam Barcelona weli weli rajo ayaa taal. Yaa Barcelonadan soo arkay rajo weyn ayaa taal. Cimaamad baa meeshaas taala yaaqay. Midda kale, cimaamada Martin Braithwaite halkaasaa la iska dhiga caawa. Yaa ninkii laba dhaliyey ee goolna caawiyey, waryahay ninka cimad buu lahayo oo Messi baba qarinayay. Waar waa la yaabay habeenku Barcelona afarta gool ay ku badisay runtii oo habeen waxa uu ahaa reer Barcelona ay madax degsadeen runtii. La'aanta Messi waa cusub ayaa cidii u dhashay runtii, waana ay habeenkoodii ay ku raaxaysteen halka ka runtii oo ya waan yaabay xitaa Braithwaite markaan arko gool dhalinaya. Markaas waxaa ii soo baxday war wuxuu dhanba waxaa kor fadhiyay Messi, dadkan dhan kor fadhiyo Messi baa qarinayay. Yacni ninkaas gaaban xirfadiisa dadka dhanka indhaha ka qarisay. Dadkan saanay u lacaybsanayn, dadkan caawad arkaysan ciyaaray. War dadkan dad xirfadlayaal wa ee cunugaas gaabana idinku register garaysan Messi Messi la leedin. Haddii adugu aad arkaysaan cid kale baronigiisa kuma soconayo. Marka ninkan baa dadkii dhan qarinayay. Waryahe, waryahe, goodku arka caawa god bright ya oo yaa u baahan baliyo caawa. Barsha tiri, Barsha waxay tiri mataqaanaa oo yaa u baahan Messi. Midda kale, hadalkii Laporta maalid uu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa Barcelona ayaa cid kastaba ka weyn. Waa runtii, waa ciyaaryahan Messi wuuna bixi karayaa kooxdu, laakiin way jirtay 100 sano ka badan bay kooxdu jirtaa. Marka maalin wuxuu yiri mataqaanaa Barsha ayaa cid kastaba ka weyn, waana runtooda. Marka Barcelona way habeenku way raaxaysatay runtii oo waaryahe Barsha waa shidan tahay ka war.
Cimaamad bay leedahay kooxdu. Yaa qaaday kooxdan? Anuu kooxdan caawa soo arkay, reer Barcelona, miyaan runta idiin sheegaa? Iyo kuwa dhudhuumanaya Messi cindhahayo yaa waryaa mee kuwaas cimaamad balaawo Barsh walaayada la saaran karaa. Anu dad baa dhudhuumanaya dhahaya maya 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 maya, anu Messi meel joogo iska baxa dadka dhahayo. Qaarkoodna caawa ciyaarta wayba daawanayeen hunguriya ahayo. Dadka maqan waxaan leeyahay Barcelona hadda iyay ka tagaan rabana, waxaan leeyahay waryaahay, anigu Baarshaan caawa, Baarshadan caawa soo arkay waa Barcelona shidan weeyaan. Kooxdan walaayadu waa la saaran karaa. Ma ogi markay gaalada waaweyn arkaan inay wareeri doonaan, ma sheegi karo. Hadduu gaala yar yar waxaan Sociedad, inkastoo kuwa ugu muhiimsan ay ku jirta waddanka Spain, laakiin hadhow markii Madrid iyo Champions League meelahaas la ciyaarayo ma sheegi karo waxa dhacaya. Laakiin anigu inay barajo taal Barcelona baan soo arkay, koox walaayad la saaran kara baan soo arkay, koox shidan baan soo arkay, laakiin ma sheegi karo haddii shuqulgaalku in laga hor yimaado wixii dhici doono ma sheegi kara. Laakiin anigu waxaan caawa leeyahay Barca cimaamadeedu waan soo haysan waayey. God Braithwaite oo halkaas baa la dhigay. Sabtidii bay ahayd markii Piqué uu arrin fantastic sameeyey, mushaaraadkiisiibu Barca u jaray, taas oo keentay in mataqaanaa yacni Barcelona ay ciyaartooga Depay caawi ciyaaray iyo Eric Garcia caawi ciyaaray iyo Menage oo kale raggaas la diiwaangeliyo. Dadkaas lama haddii aan la diiwaangelin lahayn ma ciyaareen caawa qaarkood oo caawa ciyaaray sida Depay iyo kale Eric Garcia ciyaaray. Lacagtiisii buu dhimay, wuxuu yiri war hala diiwaangeliyo dadka kan. Runtii Sabtidii midaas buu sameeyey. Axadiina waaba kan goal scorerka ayuu noqday oo ninkii gool ku dhaliyay buu noqday habeenku ciyaartu bilaabay. Midda kale, Piqué waaga cusub ee Barca u bilowday yaa waa Piqué wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Barcelona League gool u dhaliya kadib waayihii Messi markuu dhamaaday ee waayihii cusub ay bilowday. Waayihii cusubna waxaa goolkaas caawiyay Memphis Depay. Memphis cumad buu leeyahay. Memphis oo Messi la joogi lahaa oo idin waali lahaa, asoon Messi la joogin Memphis saan u kacsan yahay ka war. Wariye anu waxaan mar waxaan isiri Memphis iyo Messi is arki lahaayeen, Barcelona mar kale adduunka qabsan lahayd. Memphis ciyaar ma leeysin, Memphis le Barca ka soconaya. Marka waaga cusub ee Barca u dhashay, goolka ugu horreeyay liiga laga dhaliyay waayaha Messi markuu dhamaaday kadib, Piqué baa dhaliyay goolkaas, xusub buu noqon doonaa. Waxaana caawiyay Memphis Depay baa caawiyay runtii oo marka goolkaas ha la xasuusto. Midda kale, Memphis inaba caadi maahan oo goolka isagaa caawiyay. Waxaa lagu leeyahay Memphis afar fursad ayuu abuuray qaybtii koowaad ciyaarta. Ma jirin xataa toddobaadkan furitaanka La Liga ciyaaryahan afar fursad qaybta koowaad abuur maanu jirin. Memphis Depay aad umalaynaysiin ee waa Memphis Depay, Depay weeyaano, Dabaal ma ahan kii Manchester Memphis Dabaal ahaan jiray. Ninka kanu waa nin aad u cimaamadan Memphisku. Marka runtii wuxuu abuuray fursad, afar fursad buu qaybta koowaad ciyaarta abuuray, taasoo ka dhigan inuu ka yahay toddobaadka La Liga ninka qaybta hore intaas fursad abuuray weeyaan. 18 sano ayaana soo dhamaaday oo Messi uu soo joogay. Barcelona waxay bilowday haweenku la'aanta Lionel Messi, new era ayaa bilowday, waa cusub ayaa dhashay. Waaga cusubna waxaa lagu soo dhaweeyey khusul iyo khusul gariir iyo farxad iyo ya nashaad iyo nolol inay jirto iyo Maxamed Qadar xataa Maxamed iska soo tuuray iyo adi habeen buu ahaa. Habeenkuna waaga cusub ee la galay Martin Braithwaite yaa ayaa cimada soo qaatay oo habeenku xataa loo doortay xidiga ugu fiican ee ciyaarta runtii oo yaa. Marka anuu habeenkii Juventusna waan arkay, muuqaalkaasna waa daawan kartaan. Waxaan idhi Barcelonadan soo arkay habeenkii Juventus, Barcelona waa la aamini karaa. Caawana waxaan ku leeyahay Barcelona weli rajaa taallo, waanay shidan tahay Barcelona, saasaan ku leeyahay aniga. Marka Barcelona caadi maanu ahayn, 73 kulan buu soo ciyaaray ninkii Pedri ahaa yaa. Caawana kulankiisa 74aad buu ciyaaray. Cunuga waa daalay, waa tani xaga lasoo dhaafay. Waa ninka ciyaaray 73 kulan, waa ninka shanta horyaal weyn Yurub ciyaaray kulamada ugu badan. Haddana isla markii haddana caawa hore ku ciyaaray, haddana 90 daqiiqa la dhamaystay. Macnaha Pedri madaala lahaa cunuga kan runtii waa cunugaan caadi ahayn. Pedri oo dhalinta ku darsan lahaa iyo gool dhalin ku darsan lahaa ama caawin ku darsan lahaa inaba caadi maanu ahayn, laakiin jigtoornimadiisa waa wiilka wiil caadi maahan. Waa kan waa mustaqbal kabiiro. Marka 73 kulan ninka soo ciyaaray still haddana caawa lagu soo bilowday ciyaarta, waanu dhamaystay. Xataa Thomas Muller markaad caawa weydiisto ya oo Martin Braithwaite maaba laba dhalooyo tagay caawda, hataa Muller xataa caawa yaaba, yani micnuhu waa sawir ka hadlaya, yani siduu qof kasta u yaaba yahay. Hay Braithwaite maaba laba dhaliyene oo gool caawiyeyna. Hey, Martin caawa cimadiisa lama haysan karo ya. Kolley Martin Braithwaite caawa kaligeed ayuu dhaliyay laba gool, wuxuuna ku dhaliyay 60 daqiiqo. Intuu caawa 60 daqiiqo ku dhaliyay oo ciyaarta Real Sociedad ayaa la mid ah intii xagaagii lasoo dhaafay oo dhan uu dhaliyay. Ka war waryaa goodku niyow, ninkan Messi yaa qarinaya, ka war. Anuu Martin markuu imaanay xoogaa wax waxlaa waa ka dareemay, laakiin kana meesha joogo micnaha Martin Braithwaite arkaa ninka hadduu joogo ninkaas la fiirsana maho. Marka ninkan 60 daqiiqo bis bay ku qaadatay inta xagga hore lasoo dhaafay uu dhaliyo laba ahayd, 60 daqiiqo caawa ku dhaliyay. Micnaha sheekadii kasoo bilaabatay Messi maxay ku taqaanaa Martin bay ku dhamaatay, wait bay ku dhamaatay runtii. Hadduu M baxay M kala qabanayo. Sheekadii Messi soo socotay waagii eraha Messi hadduu dhamaaday, eraha cusub waaya new eraha cusub ee Barca M ba haddana qabanayo, waa Martin Braithwaite. Inkastoo lahaa waa la iibinaya xataa Barca Aubameyang iyo wax bay raadinayaan. Allah, Barcelona Aubameyang iyo ciyaarina halkoo wariyaan qatar kusoo darsata Barcelona. Barca waa duulaysaa horyaa gambarkiina dhigtaan idin leeyahay. Barcelona hal Aubameyang kusoo darsa, Aubameyang kusoo darsataa weriyaanay raadinaysa xataa waa maqlay caawa Aubameyang bay raadinayaan ama Lacazette midkood. Baradu inuu ka baxa ka laga yaabaa mas baradudkiina idin roon Aubameyang baradudkuma idinka garoon yaa.
Alay Barsho hal weeriyaan duulaysa ku darsataa. Ay Barsho duulaysa iska daa waxa ka. Marka habeenkii waa soo dhamaadayo, Martin laba gool uu ka dhaliyay caawa. Ciyaartu waxay ka dhigan tahay waa ciyaartooyga ugu horeeyay Danish ah ee taariikhda La Liga ka dhaliya laba gool qarniga kan ee 21aad, xilli Atletico ay ku adkaatay Championska horyaalka Spain haysta laba gool oo ay kaga badiyeen Celta Vigo. Angel Correa ayaana labada gool ciyaartu dhaliyo. Intaana waa intaa. Habeenkii Barcelona iska khusul gariirayaano waa cus meesha cimaamad bay leedahay, meesha cimaamad bay leedahay. Waar waa kaa meeshiin iyo iska sii jooga ciday xaggana Meysigiina madaxa soo degsada la Faransiiska ismarqa iska soo madax degsada horyaalka beeraleyda, meeshiina jibaalkiina iska fashta. Barsha caadi baan u hayn. Ar haddaan aado cidihii Man City ahaa, ar cidahaas marada ka dhacday, gool 0 baa lagu garaacayo. Waataan saaki lahaa Son baa cidaha jecel, waan ugu shubay gool Sonaldo ya walle. Tottenham hal gool bay ku garaacday Man City oo haye kufuwa jaala bilaabmaho. Haye cidihii Mansuurow, saas idinka xaalkiina ah ya 100 milyan lan waday kuleey ayaan wadanay kuleeyin beelay beeso ku fardhinayaan wax matarayaalna waa yihiin runtiyo. Habeenku cidihii marada ka dhacdayo Pep Guardiola cidiisa waa la garaacay ya City. Marka habeenku manu shidnayn, ninkii Son baa darbad daba banaanka ka tuuray iyadoo shuudaysa xoog ku gashay runtiyo midka Ederson qaba kari waayey ya. Marka City maanu shidnayn, inkastoo weer baa yani iska wadaa. City maxaa ku taqaanaa? Habeenaa 20 weerarka ugu badnaa la iska qaada, waxba laguma dhalanayo runtii. Marka weer malaacin yahayeen, Son baa ugu shubay waana laga xirtay. Waraa Tanganga lagu garaacay, waryaa war Tangangaba tangi ku noqday, igana iska saarsaarsanayay ya. Grealish xataa waa ninka ugu khaladaadka badnaa lagu galay buu ahaa ya. Inkastoo ninkaas weli isagu weli anigu waa ciyaartii labadan kaga sheekeynayo Grealish inuu la qabsan doono ma sheegi kara, laakiin Grealish 100 milyan luhu saas maanu hayn. Marka Tanganga iyaa lagu garaacay ka war Aris Nuno Espirito Santo iyo escape mid la yiraahdo iyo waxa kaa lagu garaacay malkasaa lagu garaaca ka war, iyagoo jawaan lacag ku fadhiya cidaha kan cidihii. Marka waa lagu baashaalay, mucaaradku yes bay leeyihiin, saan leen rabnaaye annaga saan leen rabnaa bay leeyihiin runtii, laydin garaacuun baan rabnaa bay leeyihiin. Marka runtii 100 milyan ma shidnayn, Cityna ma shidnayn. Pep Guardiola isaguna inuu Grealish iska qabaaba labadii ciyaar hadda u dambeysay uu iska ciyaarsiinaya, xataa Sterling xataa wuu bedelay oo Sterling horta u dhamaatay. Sterling wallahi keeda ku bilaabday runtii yaa meeluu kufkufa habeenka dhan bunuhu soo qaada ninka u geynaa micnaa. Grealishka qudhiiso niyo wax sidaas ma ahan niyo. Grealishku waa jiida, waa foul lagu galaa, ma shuudi karo, ma gami karo. 100 malyuun weli cimaamad ma laha, weli cimaamad ma laha ya. Haddaad dhalo kale ka daawanaysiin 100 malyan luhu gooni waa reer Man City, laakiin ninkan anugu caawa soo arkay Grealish waa ciyaartii lood aan daawanaye, boqolkaas boqol khasaare amuu yahay, balse waan arki doonaa waxa ciyaaruhu xig uu keeni doono. Bernardo Silva ka iska fadhiya ka war ya uu Grealishaynaya, waa kii lagu soo lacag beel. Ninkan wuxuu leeyahay boqol kusoo baxday, shiikh hadduu arko haye 100 soo dhiiba ay dhahdeen, ninkii 100 ka soo bixin kaadaad ku haysi ma yeelay sheekha ma ogtahay. Sidaas buu ninkan labadii ciyaar u dambeeyay safaya. Xataa ninkan wuu yimaada xataa mugtahay in la xishooda la rabo mugtahay, nafta iska qaadi mugtahay, koox nafta iska qaadi camal lama rabo ya. Oo marka ciyaaryahan hor kasoo gado hore ka ciyaarsiinayso nafar isku yaala maxaa la yiraahdaa, waxaa la iska dhigaa xogaa in xataa noolaan karto ninkan la'aantiisna noolaan kartay ayaa la muujiyaa ma cuntahay. Yani waxaa la rabaa markuu ciyaaryahan ku yimaado in ciyaarta ugu horeysa bedel oo keenta laga rabo micnaha, ama ciyaartaas dhan baa ciyaarsiin ciyaarta kale akeysid. Community Shield lagu soo bilaabay habeenkan waa lagu soo bilaabay, waaba loo dhameeyba ya. Marka runtii Man City macluumaad maanu lahayn runtii. Marka runtii City waxa uu nafta looga qaaday counter attack baa meel lagu saaray. Markii horeba wuu cabsanayay Guardiola, sanadkan wuxuu lahaa annaga sanadkan maanba ku hayay ya, waana kan runtii waa la garaacay. Cabsi baa ka haystay runtii sanadka in horyaalka difaacan karin ayuu arkayay runtii. Iyo bilowga wuxuu lahaa ciyaartoygii dhan iskuma haysta buu lahaa ya, ilaa markuu De Bruyne uu keenay ciyaartii xoogaa yar hagaagtay. Marka garoonkana markastuu tago waa lagu garaacaa, xitaa Nuno iskama celin karay ninkan basada diiran leh Guardiola. Marka waa kaabariyaan, waa baraxsan yahay, jugtaa ku socota ninkan. Marka kufow aan soo laabanaynaa walay sanadkan amaysan jirinba. Markii hore yani sanadkii lasoo dhaaf City sideedii ciyaar ugu horeeyay armayba kaalintii kuwaad joogtaba ya, markaas kadib intay soo laabtay horyaalku qaaday. Laakiin sanadkan sanadkii hore ma maahan. Ninka isku kufa sanadkan iyo isciis dibi dhal wayaan, ninkii kufa ilaaha arur wayaan. Raggan shalay arkay Chelsea Kambalowga iyo Kanowga iyo Lukaku keensatay ee qatarta badan, Manchesterta afar gool lalyoog, saddex gool lalyoguna haysata oo Bruno iyo afar gool caawiyowga ah Pogba ah, Liverpool shaanka yaabay Maxamed weli u wacdaraynayo. Nimankan soo arkay haddaad si kufow aad u gasheen wala geedkan geed soo noqon doon u malaynayo haddaad kufowga sii badisaan. Marka sanadkii hore aan ku kufnay xataa waa qaadnay ma jir sanadkan. Sanadkan beesa la wada bixiyay, City kaliya lacag ma bixin, dad badan baa lacag suuqa ku bixiyey. Marka sanadkii hore aan iska kufay, kadib horyaalka waan qaaday. Armi warkan sanadkan jiri doonin he kolley City kufow kale ma kuu dhinno adi lee waayo ilaah ku ururi weeyaan sanadkan. Haddii koobka kan yacni kof kale aad isku sii darsato geedkan malaha bilow horyaalka lamar waan ogahay, laakiin dadka dhan sanadkan arladu dhan waa la wada adag yahay, waa lagu gaaday kufogaan caawa. Mucaaradka aad bay u qoslayaano, Kane manu joogin ciyaartan yaa.
Oo ciyaarta tan gabi ahaanba yacni ma ciyaarin, buuq baana meesha ka taagan oo laga yaaba kin inuu rabo inuu kuwan xoog ugu baxa buu doonaya. Cala hal City gool 0 baa lagu garaacay, waxaana ka dhaliya Son. Ninkan wuu iska jecel dharka City, aad u jecel mataqaana. 7 gool ayuu ka dhaliyay Man City waayiisa ciyaaraha. Ka war kooxdan hadduuba arko wash ugu sinaa. Ka war Arsenal hayay Son yaha haddii la yiraahdo waa Son baa looga cabsiinayaa. Midda kale, wow, adagu Ronaldo buu qabay, Ronaldo ka dambeeya Son, moogtahay Son mararka qaar wuu Ronaldo, Son Ronaldo isu bedelaya maadaama lambarkiis uu wato. Maanta muxuu sameeyay taqaana markuu Man City gool ka dhaliyay? Dabaaldegii Ronaldo ee calm ee isdajiya isdajiya ee Ronaldo ku sameynayay kooxda Barcelona ayuu sameeyay. Ka war. Midda kale, Jack Grealish haddii uu 100 milyan ku fadhiyo, imisuu Son ku fadhiyaa? Marka ninkaana 100 milyan ku fadhiya uu leeyahay, ar lacag ku ciyaarteenaabo ani maalinta qaadanaysina ii ka qabay ninka kan. Ninkan ma aha nin 20 gool ku dhalanay, ma aha ninka ma iska beelaysin lacagta. Jack waa nin dad saan dadku soo dad garab ka imaado. Man City ebelba garab maray ku buuxin Marso, dad garab ka imaanaya joogay, garab ka imaanaya joogay oo dadka soo waalaya. Waxaa joogay Bernardo Silva joogay, dhacdhaco Sterling joogay, dad badan oo garbaha ka waa joogeen oo dadka waalaya. Foden jooga xataa. Markay dadka suuqaska galaysiin 100 Grealish show askari. Marka waxa uu leeyahay haddii kanu 100 uu ku fadhiyo garoonka saas dhex u dhex taagnaa, ninkaas dheerka muxuu ku fadhiyaa si iska canaanaya maalin kastuu ka hor yimaado. Midda kale, Pep Guardiola hadda saddexdii jeer ee uu booqday garoonka Tottenham Hotspur Premier League, saddexdii jeer uu garoonkaas booqday, Son ayaa ka dhalinaya goolka. Ka war ya ninkaas meequu ku fadhin karaa? Marka waa idinku soo garaleshaynaye. Midda kale, Son wuxuu ka mid noqday ciyaaryahanada Guardiola waayihiisa ciyaaraha intuu City tababaro yahay goolasha ugu badan ka dhaliyay ayuu ka mid yahay Son. Haddaba intuu Guardiola tababaro yahay Man City, ciyaaryahanada goolasha ugu badan ka dhaliyay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Vardy oo ka dhaliyay 9 gool, Son oo ka dhaliyay 7 gool, Salah oo ka dhaliyay 6 gool, Messi oo ka dhaliyay 4 gool, Moussa Dembele oo ka dhaliyay 4 gool, Cornet oo ka dhaliyay 4 gool. Waa intuu Guardiola tababar u yahay Man City, ciyaaryahanada iska jecel Man City inay ka hor yimaadaan gool ugu shubaan. Midda kale, maanta meesha City waxaa u fadhiyay keed iyo waxa u ciyaaray waxay ku fadhiyeen lacag ka badan bilyan ayaa u ciyaaray. Ka war bilyan aan wax tarin kuwan le ugumow. Waryaa Tanganga lagu garaaca, bilyan lacagta ku bixiseen, kooxdan ku bixiseen. U fiiri safkiisa wuxuu ku fadhiyay maanta kusoo galay safkooda ciyaarta, wuxuu ku fadhiyay 755 milyan, waxaana keed u fadhiyay 480 milyan. Waryaa bilyan saf ku fadhiyay ayuu maanta la tagay garoonka Tottenham, waana lagu soo garaacay. Midda kale, ninkan Guardiola ayaanta waba ka taalaaba, maxaa yeelay Man City saddexdii ciyaar la soo dhaaf waa laga badanayay. Chelsea Liverpool ku garaacday finalka koobkii Champions League, haddana Community Shield Leicester baa Liverpool ku garaacday, haddana Tottenham ayaa haddana garaacday. Marka laga yaabo inuu u baahan yahay laakiin ninkan saan 100 weer la iska qaado wax lagu dhalinayn. Kooxda hadday weeriyaan helin, Jesus adduun mu dhaqi karaan iyo mid qabow Ferran Torres la yiraahdo, Ferran Bell oo Jesus Bell, wallahi kuwaas wax ku dhaqi karin adduunkaas kuma qabsan doontaan haddaad weeriyaan meesha la imaan. Midda kale, Tottenham waxay noqotay kooxda Pep Guardiola aad u dhibtaa. Pep Guardiola Tottenham waxay guuldare ka soo gaartay shan jeer, taasoo xataa ka badan inta guuldare ka soo gaartay Real Madrid. Tottenham u darama ninkan Tottenham iska celin karaba, kuwa Tottenham la sheeg adeeg Tottenham meel waxba kama qaadi karayaan. Midda kale, Guardiola hadda garoonka Tottenham waxaa looga badiyay shan jeer, taas oo ka dhigan waayiis tababarnimo garoonka ugu badan ee lagu garaacay garoonkan. Waa nimankan Tottenham ay aad ugu baqayaan, weliba ninkan Guardiola waxba kama qaadi kara Tottenham, saana loo garaaca. Champions League xataa laga garaacay, hadda kor waa laga reebay. Waana markii ugu horeysay inta Guardiola Man City uu wato Man City ay ku guuldareysanayso yacni saddex ciyaar isku xiga inay gool dhalin weyso. Waana markii ugu horeysay sidaan ku dhacayso tan ilaa waqti lixdii saddex ciyaar la soo dhaafay, xitaa kuwana gool maanu dhalin kulamada caalamiga laga hadlaya. Nunona ninka kanu hadda saddex jeer ayuu garaacayo Guardiola, laba isagoo Wolves buu kusoo garaacay, Tottenham uu hadda ku garaacay. Tababarayaasha ninkan intaas oo kala garaacay waxaa kamid ah Jurgen Klopp, Ole Gunnar Solskjaer, Jose Mourinho. Nuno isagoo Wolves wata ayuu ninkan sanad dhaweed hore gadaal u maray. Wuxuu kamid yahay tababarayaasha ka yar ee ninkan hore gadaal u maray buu kamid yahay. Midda kale, Man City saddexdii ciyaar ugu dambeeyay booqatay garoonka Tottenham maxaa dhacay mataqaanaa? 59 shoot ayay tuureen, 15 target ayay sameeyeen, waxuu gool kuma dhalin. Marka ma la rabo weerar wax weerar aan wax tarayn iyo Bruno aan wax tarayn, waxba ma tarayo haddaadan gool ku dhalinayn. Mid kale, City saddex ciyaar isku xigta ayaa la garaacay tartamadoo dhan, weliba hal gool ay dhali weyso. Markii ugu horreysay inay ku dhacayso tan iyo 2007-dii. Kolley malaha Harry Kane caawa la qalqaalinaya baan malaynaya. Kolley inuu maanta ciyaari way shaki ayaa jiro ku aadan in ninkan uu dagaal u galay City uu ku biiro. Laga yaabo caawa in lagu dhihi doono: "Waryahay, maxaad Man Citydan Tanganga ku garaacayno, maxaad ka doonaysaa? War annagaaba shidan," baa lagu leeyahay. Nuno saasuu ku dhahayaa, waar iska diid baa lee waxa ka. Waana toddobaadka ugu horreeya Premier League laga dhaliyay goolal gaaraya 34 gool kaliya. Toddobaadkii ugu horreeyay Premier League furitaanka lagu saddexdii baa laga dhaliyay kaliya 36 gool. Toddobaadka kan Premier League goolasha la fardhiyay waa goolasha ugu badnaa ee la fardhiyay tan iyo saddexdii. Yaala waa kay City maradu ka dhacday, Barcelona laga yaabay habeenku iyo Martin Braithwaite. War cimada adugu halkaas loo dhigay Braithwaite, nabadgelyo.